Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujiseen. Sida caadiga barnaamijkan waxaan ku bilaabnaa xog kasta filimka Pathaan oo dabcan soo daabaca shirkadda caanka ee Yash Raj Films, mashruucan iskale, iyo ganacsiga maalinlaha dibad iyo dal oo la saxay. Saa darteed YRF waxay shaaca ka qaada Pathaan haatan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 877 crore muddo 15 cishaa. Lacagtan waxay u dhigmataa ku dhowaad 107 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii xogtan la kala qaado, 544 crore canshuurta kahor wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya oo u dhigmato 452.95 crore ama 453 crore lacagta nadiifka ah. Waa dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya laisku daray, noocuu doono ha lagu daawado. Dhinaca kaletana overseaska ama suuqada caalamkana Pathaan wuxuu kasoo xareeyay 333 crore oo u dhigmata 40.60 milyan oo doolarka Mareykanka. Halkaas ayuu maraa Pathaan 15 cisho. Mashruucana ma hakanayo. Hadda laba target ayuu leeyahay. Target koowaad wuxuu yahay siduu ku gaari lahaa 1000 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kalena kadib markuu ka tilaaba KGF Chapter 2 qeybta af Hindiya lacagta nadiifka, mis leedihiin Bahubali 2 wuu soo qaban karaa? Labadaas shaqo keliya u dhiman Pathaan, laakiin dhammaan iskoorada kale wuu liqay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay soo daabacday maqaal laga fahmi kara Pathaan oo noqon doono all time blockbuster, sababtoo dhammaan wuxuu jebiyey iskoorada Hindiya u yaala circuit marka loo gobolada la israacsiiyo. Inta badan wuu jebiyey markii laga reebo gobollo kooban. Nidaamka wuxuu yahay weligeedba filim wuxuu all time blockbuster ku noqon karay mashruuca markaas jiro ee lacagta ugu badan soo xareeyay. Haddii uu imaado filim ka sare maro oo record cusub dhinaca lacagta sameeya, wuxuu noqdaa all time blockbuster. Ama waxaa loo xisaabiyaa gobolada Hindiya iskoorada ka jiray. Haddii iskooradaas uu jibiyey in ka badan 50%, wuxuu noqonaa filimkaas all time blockbuster. Saa darteed Pathaan markii la dhaho Bollywood ahaan filimkii ugu lacagta badnaa taariikhda waa Dangal, wuu ka tilaabay. Sidoo kaletana KGF Chapter 2na wuu ka tilaabay. Labadaas darajo waxay ka caawin karaan mo inuu ku dhawaado all time blockbuster. Keliya waxaa u dhimay inuu soo qabto Bahubali 2. Inkastoo Bahubali 2 soo qabashadiis waqti ay qaadanaysa, dhinaca kale markii laga fiirshana circuit wise gobollo badanoo Pathaan wuxuu ka sameeyey iskooro cusub, new record, taasoo filimkan hubantiyaan u xaqiijinayso inuu noqon doono all time blockbuster. Weli ma aysan ku dhawaaqin Box Office India, laakiin circuitka ay soo bandhigay filimkan iskoorada ka sameeya laga fahmi kara inuu noqon doono all time blockbuster. Waxaan soo qaadan karnaa West Bengal oo kaleeto, wuxuu kasoo xariyay 29 crore lacagta nadiifka ah. Wuxuu dhaafay recordkii u yaalay Bahubali 2, 13 cishuu kaga jabshay. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa taariikhda filimkii ugu horreeyay 30 crore lacagta nadiifka kasoo xareeyo West Bengal, all time record ayuu ka sameeyey. Dhankaasi Assam markii la aadana, 9 crore lacagta nadiif kasoo xaray. Wuxuu ka tilaabay recordkii u yaalay filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2, oo wuxuu noqon doonaa sidoo kale filimkii ugu horreeyay gobolka Assam kasoo xareeya lacag gaarayso 10 crore. New record ayay noqon doontaa. Waa laba gobol oo Pathaan uu qaatay. Nizami Andhra oo Telugu loo yaqaano qeybta af Hindigan wuxuu ka sameeyey wax extraordinary ah, maadaama 32 crore lacagta nadiifka uu kasoo xaray. Dhammaan filimada Hindiya halkaas Dangal ugu lacagta badnaa wuu dhaafay. Taariikhda waxaa leeyahy dabcan keliya waxaa ka saameyn badnaan doono Avengers Endgame oo halkaas 50 crore lacagta nadiifka kasoo xaray iyo Avatar, laakiin inta kale waxaa lagu dhaafay. Waa record kale oo dhanka aflaanta Hindiga uu qaatay. Mysore markii la aadana, 28 crore kasoo xaray, waa all time record. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 30 crore lacagta nadiifka kasoo xareyn doona Mysore, wuxuuna ka tilaabay score u yaalay hadda ka hor Dangal oo recordka gobolkaas haystay. Tamil Nadu iyo markii la israacsiiyey Keralana wuxuu ka sameeyey new record uu ka sameeyey dhanka aflaanta Bollywoodka, maadaama 13 crore lacagta nadiifka uu kasoo xareeyay. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikhda Bollywood leeyihiin oo Tamil Nadu iyo Kerala markii la israacsiiyo 15 crore lacagta nadiifka kasoo xareeyo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahy Delhi iyo Uttar Pradesh markii la israacsiiyena wuxuuba ka sameeyey all time record. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan dhankaas iyo Delhi UP markii la israacsiiyey kasoo xareeyay 100 crore. Saa darteed waxay ka dhigan tahay circuit wise markii gobolada Hindiya la israacsiiyo, 13 gobol la isku dhacsiiya dhanka markii la xisaabanaya ganacsiga aflaanta. Hadda waxaa muuqatay in ka badan 50% Pathaan iskoorada goboladaas inuu jibiyey. Muddo markuu sii saarnaadana gobol kale lasii wareegi doonaa. Tani waxay ka dhigantahay marka Pathaan wuxuu haystaa damaanaqaad ku aadane 99% all time blockbuster inuu noqon doono. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Amigos oo Kalyan Ram hogaamiye kee maalinta berituu soo baxay hadduu Alla idmo 10-ka Febraayo. Waa filim Telugu. Waxaa lasoo bandhigay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada dabcan loo diyaariyey in lacagta lagu iibsaday. Saa darteed sida haatan shaac laga qaada, Amigos oo Kalyan Ram saddex weji ku matalayo dhulweynaha Telugu waxaa laga daawan doonaa 425 tiyaatar. Hindiya inteeda kaleetan waxaa filimkan loogu talagalay in laga daawado 60 tiyaatar. Hal luqada lagu daawana oo Telugu ah. Suuqada caalamkan waxaa la saari doonaa Amigos 260 tiyaatar iyo ka badan. Wadarta guud filimkan waxaa loo diyaariyey 742 tiyaatar ayaa loo diyaariyey filimka Amigos Ogaada, Kalyan Ram wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisa Bimbisara wuxuu noqday double blockbuster ka warqabno bishii Octoobar soo baxay. Dhinaca kaleetana Amigos waxaa lagu iibsaday 11.30 karoor. Saa darteed filimkan qolyaha cajaladaha qeyb markay dib kaga helaan 12 karoor nadiife ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Saa darteed marka 12 karoor iska labalaab leh adiga waxay noqonaysaa 24 karoor, 25 karoor markuu soo xaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Filimkan hit dhammaystiran noqonaa. 30 karoor markuu gaara dibad iyo dalna waxay u badan tahay inuu noqon doono super hit. Saa darteed marka Amigos chance fiican u haysta. Haddii sheekadiisa ay fiicnaato, waxaan isleeyahay weekendiga buu ku noqon karaa filimkan hit dhammaystiran haddii laga rabo 25 karoor. Bal markaanaan soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, filmadii aan ku baashaanay Varisu iyo Thunivu weli tiyaatarada saareen, laakiin gaar ahaan Tamil Nadu ay kusoo hareen. Tamil Nadu hadda markii la fiiriyo, filimka Varisu wuxuu kasoo xariyay lacagta gross moneyga Vijay hogaamiye kee 143 karoor, sida ay haatan shaaca ka qaada shabakada Cinetrack oo dabagal ku sameysa aflaanta Tamiilka inta badan. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay filimkan wuxuu noqonaa Vijay mashruuciisa labaad lacagta ugu badan kasoo xareeyay Tamil Nadu. Kaliya Bigil ayuu ka hooseyn doonaa maadaama weli maslax uu baaq ku yahay, halka Thunivu asigana dabcan uu soo xareeyay 115 karoor, sida haatan shaaca laga qaada Tamil Nadu. Waa dabcan ganacsiga hadda labadan filim farqiga u dhexeeya waan fahmi karnaa, 143 karoor ilaa ay dabcan waxay marayaan 115 karoor, xogta ugu dambeysa lasoo daabacay dhankaas iyo dabcan Tamil Nadu. Dhinaca kaleeta markaan si gaara kaga hadalna filimka Thunivu, globally wuxuu noqday Ajith Kumar filimkiisa lacagta ugu badan soo xareeya taariikh ahaan, xogta rasmiga la saxay oo 26 maalmood aan soo xigan karna, inkastoo ka badan maslax uu saareen, laakiin Cinetrack xogtay soo saxdaan soo xiganaynaa. 190 karoor ee shaaca ka qaada inuu ka tilaabo Thunivu. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay ku dhowaad 138 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay dabcan 52 karoor bar oo u dhigmato ku dhowaad 6,430,000 oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed filimkan wuxuu ku dhowaan karaa inuu gaaro 200 karoor oo noqon doono Ajith filimkiisa ugu horey 200 karoor gaaro ayuu noqon karaa, sida hadda ay u badan tahay. Marka hambalyan Thala Ajith Kumar oo filimkiis dabcan Thunivu noqdo, sida haatan shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, filim super hit ah. Saa darteed markii xogta Thunivu lasoo gudbiya halkaas ayay mareysaa. Varisu asigana waxaa lagu dhawaaqay waa Thalapathy Vijay filimkiisa labaad oo taariikh ahaan 300 karoor soo xareeyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal. International marketkana si aan caadina kaga gadmo, sababto 10,600,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay filimkan xiisaha badan oo hadda 300 karoor gaaray, sida shabakada caanka ee Cinetrack shaaca ka qaaday ganacsigiisa guud ee dibad iyo dal. Weliba filimkan si weyn waxaa u caawiyay suuqada caalamka oo dabcan uu kasoo xareeyay 87 karoor. Gudaha Hindiyan ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay 213 karoor bar, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha maamada caanka ee lagu magacaaba Shabana Azmi dhaawac ayaa soo gaara, laakiin waxay diiday inay nasato kadib markii ay dabcan halis badan dareentay xilli ay duubaysa filim caalami iska leeyahay directorka caalamiga laga dambeeya Steven Spielberg, mashruuc lagu magacaabo Hello in Budapest ayay qeyb ka ahayd. Xoogaha sinta la sheegay wax jug inay ka gaartay, laakiin hadda way fiican tahay. Shabana Azmina waxay diiday inay nasato, sababta waxay tiraan directorka lagu magacaabo Steven Spielberg qof kasta lama shaqeyn kara, chance-ka helay ma doonaan iska beerdareeyo. Mashruucana shaqadiisa way socon doontaa ilaa laga gaarayo 28-ka bishan dabcan Febraayo. Shabana Azmina mashruucan caalamiga kasoo muuqanaysaa door muhiim ay ku leedahay oo lagu magacaabo Hello in Budapest, waxaana bogaadiyay Steven Spielberg iyo tiimkeeda sida maamadan da-da ah ayadoo jug qabta ama dhaawac soo gaarta shaqadii u gudanayso. Dhinaca kale shirkadda caanka ee Panorama Studio caalamiga waxay iibsatay Drishyam iyo Drishyam 2 ay ku sameyn doonta dhammaan luqadaha kala duwan aan Hindiga ahayn. Drishyam iyo Drishyam 2 waxaa ku caanbaxeen Ajay Devgan iyo sidoo kale Mohanlal oo sameeyeen qeybaha Malayalamka iyo sidoo kale dabcan markii la eegay Hindiga xitaa Venkatesh Telugu ku tuurta, laakiin markan waxaa laga hadlaa sheekadan waxaa laga soo dalbaday China iyo sidoo kale marka la fiirsho Hollywoodka. Sidaa darteed marka Drishyam 1 iyo 2 aan daawanay ayadoo standard caalamiya loo sameynayo conceptiga lasoo qaadan doono ayaa la xaqiijiyay. Marka filimkan waa tillaabsaday marba haddii Drishyam Hollywood la sameynayo iyo Drishyam Chinese la sameynayo, sida haatan shirkadda Panorama Studio shaaca ka qaada markii ay filimkan iibsatay labadiisa qaybood. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, iconic moviega filimka jaceylka aan lagu gaarin oo aflaanta jaceylka aabahood ah Dilwale Dulhania Le Jayenge waxaa shaaca laga qaaday toddobaadkan in lagu soo celin doono tiyaatarada, xilli ay tahay dabcan toddobaadka Valentine Week ama toddobaadka jaceylka adduunka. Maalinta berita oo 10-ka Februaayo tiyaatarada Hindiya laga daawan doonaa Dilwale Dulhania Le Jayenge. 37 magaalo ayaa laga soo dalbaday tiyaataro ku yaalo, sida haatan shaaca ka qaaday shirkadda Yash Raj Films. Waxaana la rajeynaya ganacsi weyn uu sameyn doono maalinta ay tahay 14-ka Febraayo oo uu ku beega maalinta jaceylka adduunka. Sidaa darteed magaalooyinka Hindi ugu waaweyn idil laga bilaabo maalinta berita ama hal toddobaad waxaa laga daawan doonaa Dilwale Dulhania Le Jayenge, sida shaac laga qaado. Waana filimkii 95-tii Shah Rukh Khan Kajol sameeyeen, kaasoo all time blockbuster noqday muddo 22 sano ka badanne tiyaatarada saarnaay. Sidoo kale sheekooyin kalaa soo qaadan karna waxaa qeybka megastarka caanka Ram Charan ee kusoo laabtay setka ama shaqada goobta filimkiisa loo yaqaan Ram Charan 15 oo Shankar uu director ka yahay, Kiara Advani atrisho kuwaad ka tahay. Kani waa dabcan filim xiiso badan Oo pan India movie noqon doona. Waxay ka dhigantahay 3 bilood kadib ayaa la amba qaada shaqada filimkan. Inkastoo le Ram Charan wuxuu ku mashquula arrimaha Oscarkii xayeysan u sameynta filimkiisa Triple R iyo heeska Naatu Naatu, haddana haatan waxaa shaaca laga qaada Ram Charan uu dabcan sameyn doono qeybaha filimkan ugu muhiimsan. Sidoo kaletana muusigista caanka Thaman ayaa muusig tumaya. Shankarna wuxuu rajeynaya mashruuca inuu soo gabagabeeyo bishan dabcan Febraayo gudaheeda, si kadibna shaaca looga qaaday xilliga la daawan doono. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qeybka inaba caalimaha Mrunal Thakur iyo Akshay Kumar sida u kala kiciyaan heeska cusub ee dabcan ku jirto filimka lagu magacaabo waan wada sugana Selfiee oo 24-ka bishan Febraayo soo baxaya. Selfiee sofa wax kastoo isugu dabadhacsan yihiin, goosgooskii waa laga helay. Heeskii Main Khiladi waxay noqotay mid gadmatay. Heeskan hadda cusubna Kudiya Ne Tere oo Akshay Kumar iyo Mrunal Thakur u qaaska waxay noqotay hees islamarkiiba durbo kala kacday oo qof kasta uu daawanaya. Saa darteed marka mashruucan waxaa la ilaa iminka trickiga ama khiyaanada filim lagu gado lagu xayeysiy waa isku duba dhacsan tahay. Filimkana sheek-aan waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Driving Licence oo Prithviraj Sukumaran sameeyey sanadii 2019, kaasoo blockbuster noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Kartik Aaryan, asigana wuxuu kala kacshay heeskii Character Dheela Hai ayuu dib ugu celshay 10 sano ka hor ama 11 sano ka hor. Salman Khan heeskan si aan caadi ahan ugu baashaala, filimkii Ready ayuu ku jirtay. Character Dheela waxay ka mid tahay heesaha Salman Khan uu aad iyo aad caanka ugu yahay. Markaana waxaa lagu soo celiyey ayadoo dib loo habeeyey, loo baxshay Character Dheela 2.0, waxayna ku jirtaa filimka Shehzada oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, Jimcada dambe soo bixi doona hadduu Alla idmo ama 10-tooda bisha Febraayo. Character Dheela waxaan xasuusanaa filimkii Ready ku jirta, waxayd hees chartbuster ah ilaa hadda aan laga maarmin. Haddaba aragtidiina ka dhibta Kartik Aaryan iyo siduu maamuus ugu sameeyey Salman Khan heeskiisii Character Dheela haddii aad daawatay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka megastarka caanka ee Sunny Deol iyo tiimkiisa waxay shaaca ka qaadeen in Gadar 2 uu noqon doono filimka taariikh ahaan Sunny Deol xayeysiinta ugu badan uu sameyn doono. Sunny inta badan waxaa lagu yaqaana waa qof iska xishood badan, ma jecla aflaanta inuu xayeysiin u sameeya, laakiin markaan shirkadda Zee Studio waxay wadaa qorshe ballaaran oo Gadar 2 Hindi oda looga gadayo, sababtoo Gadar waa filim weyn. Qaybtiisii koowaad wuxuu waa all time blockbuster sanadii 2001-dii la daawaday. Qaybta labaadna haatan waxaa shaaca laga qaado 11-ka Octoobar in la daawan doono toddobaadka xorriyadda Hindiya. Saa darteed Sunny waxaa la xishoodka meel dhig, magaalooyin badan Hindiya lagu geenaa, barnaamijyada caanka ka qayb qaadan doontaa. Maalmo kor waxaa la wada barnaamijka caanka ee Bigg Boss finaalkiisa ugu dambeeya in Sunny Deol Amisha Patel kala soo muuqan doonaa Salman Khan. Xayeysiinta intaas kuma ekaan doonta, bil kasta waxaa loo sameyn doonaa Gadar 2 xayeysiin ballaaran. Xitaa qorshaha wuxuu yahay Gadarkii 2001-da tiyaatarada dib in lagu soo celsho bisha Juun, si dadka dhalinyarada maanta u bartaan Gadar wuxuu ahay. Kadibna waxaa leeyahay Gadar 2 ayaa 11-ka Agost la daawan doonaa. Marka promotion ballaaran ayaa filimkan weyn loo sameyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka shirkadda caanka ee Disney ayaa ku dhawaaqday sequelska ama qeybaha filimada classic ee la jecelyahay Frozen iyo Toy Story, iyo sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen, saaxiibada qiimabada, Zootopia in laga sameyn doono. Dabcan taxanahayaashan aad iyo aadka loo jecelyahay socon doonaa sequelskooda. Frozen, Toy Story, Zootopia waxay ka mid yihiin filimada kartuunka ee Disney macaashka faraha badan ka heshay oo aan la iloobi karin. Saaxiibada qiimo badan, markii la fiiriyo labada Frozen movie ee shirkadan sameysa oo 2013 iyo 2019 soo baxeen, wadar ahaan waxay soo xareeyeen 2.7 bilyan oo doolarka Mareykanka. Hadda milyan maahane bilyan ayay soo xareeyeen. Weliba si gaara Frozen 2 wuxuu soo xareeyay 1.45 bilyan oo lacagta dolarka Mareykanka. Dhinaca kaletan waxaa le Frozen kaletan wuxuu soo xareeyay asagana 1.28 bilyan oo dolarka Mareykanka. Toy Story asigana wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimo badan, ilaa afar taxan uu leeyahay. Wadar ahaan combinationkoodana waxay ka tilaabeen filimada animationka 3 bilyan ayay ka tilaabeen. Toy Story 4 wuxuu soo baxay 2019, Toy Story 3 wuxuu soo baxay 2010. Saa darteed waxaa leeyahay haatan waxay qayb ka yihiin filimada dabcan taariikhda ugu lacagta badan. Gaar ahaan Toy Story 4 oo kale wuxuu soo xaray 1.07 bilyan, Toy Story 3 wuxuu soo xaray 1.06 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Zootopia asigana wuxuu ka mid yahay filimada aad iyo aadka loo jecel yahay. 2016 uu soo baxay animation kartuunka, wuxuuna soo xareeyay 1.04 bilyan oo doolarka Mareykanka. Filimada kartuunka markii laga hadla waa filimka sideed lacagaha ugu badan soo xareeyay. Marka shirkadda Disney oo macaash fara badan ku heshay aflaantan waxay diyaar u tahay inay sii wado sida haatan ay shaaca ka qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka waan ka tegi karin filimka Bakistaaniga markastoo weydiisin The Legend of Maula Jatt. Mashruucan wuxuu noqday all time blockbuster, ganacsigiisana wuxuu ku istaagay 250 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waa taariikhda filimka Bakistan ugu lacagta badan markii la joogo gudaha Bakistan iyo daafaca caalamka. Lacagtan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga helay macaash waali maadaama 45 karoor kaliya lagu qarash gareeyay, 250 karoor ka badan dibad ahaan uu soo xalay gudaha Bakistan iyo daafaca caalamka markii laisku daro. Filimkan Fawad Khan iyo Mahira Khan hogaamiyaalkayin soconaya waqti ahaan 153 daqiiqo. Waxay u badantahay dhowaan in lagu soo fasixi doono OTT-ga, inkastoo weli ay jirta rajo laga qabo gudaha Hindi in laga daawado.
Haddana taasi ma aysan suuragelin. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo edleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.